Dhacdo naadir ku ah adduunka ayaa ka dhacday dalka Maraykanka, waxa ayna hadalhayn ka abuurtay gudaha waddankaasi. Dhacdadan fajaca ku abuurtay dhaqaatiirta iyo shacabka dalka Maraykanka ayaa timid kadib markii haweeney Maraykanka u dhalatay ee in muddo ah ay foolanaysay ilmo mantaano ah. Haweeneydan ayaa laga helay abuurid naadir ah, waxa ayna leedahay labo ilmo galeen. Isla mar ahaantaane 2 maalmood oo kala duwan ayaa waxay dhashay laba ilmoo mantaana. Foosha ayaa qabatay haweeneydan 39 toddobaad ka hor. Shaqaalaha isbitaalka ayaana isla markii heegan u galay haweeneydan, maadaama xaaladeeda laga cabsi qabay. Dhaqaatiirta dhalmadeeda u xil saarnay Haajar ayaa ku tilmaamay inuu farxay qof kastoo qolka ku jiray markii ilmihii ugu horreeyey uu dhashay. Waa dhacdo naadir ah oo laga yaabo inay dhacdo halkii milyan mar qura. Haweeneydan ayaa soo martay dhowr saacadood oo foola. Tani waxay aheeday mid ay dhaqaatiirtu ku tilmaameen in khatarteedu ay yar tahay, sababtoo ah ilmo kasta waxa uu lahay ilmo galeen gaara, si ka duwan ilmaha mantaanaha ah ee caadiga ee leh halka ilmogaleen oo ay ku wada jiraan. Waxayna dhaqaatiirtu xuseen inay ka fursad badan yihiin ilmaha hal ilmogaleen ku wada dhasha. Kasley Haajar waa 32 sano jir. Talaadadii toddobaadkii hore ayay umushay gabar, mid labaadna waxay umushay Arbacadii, iyada oo ku dhashay Jaamacadda Alabama ee isbitaalka Birmingham ee UAB. Haajar ayaa mucjisho ku sheegtay dhalashada caruurteeda, waxayna sidoo kale ammaantay dhaqaatiirta oo ay sheegtay inay sameeyeen wax cajiiba. Labada gabdhood ee ay dhashay ayaa lagu tilmaamay mantaano walaalo ah oo dhashay dhalasho dhifiya naadira, waxa ayna kasoo wada baxeen hal ilmo galeen. Qoyska Haajar ayaa ayaga laftigoodu filan waa ku noqotay arrinta gabadhooda. Hooyadan waxaa loo sheegay inay leedahay laba ilmo galeen markii ay jirtay 17 sano, taasoo isbitaalka magaciisa lagu gaabiyey UAB, waxa ayna dhaqaatiirtu ku tilmaameen mid naadir ah. Fursadaha uur qaadista ilmogaleenka labada ah waxaa yeelan karaa halkii milyan hal qof, sida ay qabaan cilmi baarayaasha caalamka. Kiiska laga soo sheegay adduunka oo dhan ee nuucan oo kale ah ayaa dhifya naadir ah. Sanadii 2019-kii, dhakhtar ku sugnaa Bangaladeshi ayaa sheegay in haweeney ay dhashay mantaano ku dhowaad hal bil kadib markii ilmihii midkood ku dhintay ilmogaleenka labaad. Haweeneydan Haajar waxa ay yeelatay saddex uur oo hore oo caafimaad qaba, laakiin maysan rumaysanin inay hal ilmogaleen keliya uur hore ugu yeelatay ilaa qalabka ultrasound-ka uu kasoo sheegay. Haweeneydan Haajar waxa ay yeelatay saddex uur oo hore oo caafimaad qaba oo ay si caadiya u dhashay, laakiin ma aysan rumaysanin inay hal ilmogaleen oo keliya uur hore ugu yeelatay ilaa qalabka ultrasound-ka lagu baaray loona sheegay inay ilmogaleenka labaad ay leedahay haweeneydan uu sidoo kale ilmo ku jiro. Dhacdooyinka cajiibka ah ayaa ka dhaca inta badan caalamka, si gaara wadamo ay ku jiraan Bangaladesh, Hindiya iyo wadamo kale oo dhaca qaaradda Afrika. Iqra Faarax Xuseen, Cusub TV, magaalada Muqdisho.